Walaalkaasoo warsan lahay.
Si loo xoojiyo howlgallada ka dhanka ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayay dhexda u xirteen beelaha dega bariga gobolka Galgaduud. Mid ka mid a beelaha dega degmada Ceeldheer ayaa deeq xoolaha oo gaaraysa ilaa iyo 22 neef oo geel ah ku wareejisay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaqudirarka deegaanka. Nabadoon Cali Xasan Cali Jeesto, Nabadoon Dalabey, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud, ayaa deeqda xoolaha ugu horreyn ku wareejiyey Suldaan Maxamed Cabdishido.
Geelaas meesha ka muuqda aa la rabaa in la wareejiyo oo maamulka degmada iyo beelweynta Wacaysle lagu wareejiyo, kadibna ay u sooriyeeyaan oy ku marti qaadaan inta mudanaheeda oo haddii Alla kuuruna degmada Ceeldheer iyo nawaaxigeeda joogta.
Ka maamuusa geelaan marooyinkeeneen oo megaga badan aad iyo aaday u mahadsan yihiin oo guddoomay guddoomina doona insha Allahu. Anigana waxaan rabay inaan u dhiibo dadka mudan oo Wacaysle kala gaarsiihaye.
Waxaan ka guddoonnay walaalaheenna Marooyin Aybakargaab Wacaysle geelaan qiimaha badan lahay noo keeneen, waa ka guddoonnay.
Geelaasu sooryana waa yahay, samafalna waa yahay, sidaqana waa yahay, samata bixin loogu tala galay dalka dagaalka koolcaayana way tahay. Waa geel ujeedda badana, meel kasta uu xambaarsan yahay, laakiin looma soo xirin Wacayslow maantay in lagu dabaaldego oo dahar la dhisaayo. Waxaa loo soo xiray in dalka lagu xoreeyo haddii Ilaahay idmo. Kuwa soo socdana waddadaasay mari doonaan, kuwa hore nooga tegana waddadaasay mareen haddii Ilaahay idmo.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Ceeldheer Siciid Maxamed Cabdulle Fayfle iyo Nabadoon Cabdulaahi Jaabiri ayaa deeqda xoolaha ah ka guddoomay guddiga.
Waceyslow soo dhowaadha. Horta haddaan Salemaal Waceysla nahay, geeli la keenay oo Salemaal keenay anigu waa u weyne, waa guddoomay horta lambar one. Intaas kadib waxaan rabnaa beriga waa beri dagaala in laisriixriixa lama rabo. Waxaa la rabaa waranka in la qaado, shankaroortana la rido, cadowgana la iska dhiciyo. Hebelaa saas iyo hebel maxaas ka baxda iyo waxaasay ahayd iyo beriga mahan ma taalo. Cadowgaas khawaarijtaasaan isaga bixi lahayn oon ula dagaali lahayn oo dhulkayna uga baxsan lahayn oo milfooda iyaga aan meesha uga raaci lahayn aan meesha laisugu yimid.
Xoolahanna waxaa keenay nimanka la yidhaha Maroodhin, dad maqan iyo dad jooga isugu jiraan. Wacayslana amba ha maqnaado amba ha joogo, waa guddoomay. Annagu haddaan Haarun Wacaysla nahay, Wacayslaan u weynahay, curadkii Wacayslaan nahay. War Wacayslow mayla guddoonteen? War gabdhaha Wacayslow mayla guddoonteen? War akhyaartay mayla guddoonteen?
Wasiirkii hore ee diintii awqaafta Sheekh Cumar Cali Rooble, Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, taliyaha guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid Diyaar Cabdisalaan ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Anigoo ah guddoomiyaha guddiga abaabulka beeshaan War Culus, waxaan guddoonnay sida akhyaarta u guddoomeyna geelaas u guddoonnay. Inti keenta waa ku mahadsan tahay, waa geel Wacaysle. Intii ka hoosaydoo dhan soo marsii, waa geel Marooyin. Marooyinku shalana waa keeneen, maantana jeebab gaar ahaa geelaasu laga soo geday. Laba goorna Marooyin horay u keeneen, saddex gooray weliba xoolo u keeneen. Waa markii afaraad. Markaan afaraadna jeebab gaarahow ka soo baxay ee jeebabkaas gaara in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu beddel khayr qaba oo ka badan asiga intay bixiyeen 100 ulaabkeed in Ilaahay uu maaragtay ugu beddelan Alla uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala.
Waxaan rabaa inaan meeshaan baaq aan uga diro dhammaan dadka ka soo jeeda degmadan iyo deegaanada ku xeeran ee gudaha iyo dibadda ku sugan. Haddii ay jirto cid aaminsan hawsha hadda socoto ee gaabaa galaasa lagu kala tegaa, lagu kala tegi maayo, tantii la isku baranayo waay. Waxaan rabaa qofka Xamar joogo iyo qofka qurbaha jiro, inta timiday waa ku mahadsan tahay, inta soo socotana waa sugaynaa. Qofkii aan imaana taariikhda xusayso. Hadda waxaa laga sheekaynayo waxaa waayo halgankii dalkan iyo deegaankan iyo dadkii soo joogay. Waxaan aaminsanahay annagu inaan nahay jiilka maanta jira, annaga waaye. Dadka berri laga sheekeeyana annaga waaye, inta meeshaan joogta iyo inta maqan waaye.
Marka waxaan leeyahay dadka dufulaha hugan ee isle dee la keed maayo, waxaa meeshaas ka socdaahu gaabaa gelaa, waa lasoo laabanaya, dib loo soo laaba maayo. Maanta Ceeldheeraan joognaa, shalana Xarardheeraan joognay, berrina Gacadaan tegayna ila idinkiis.
Meeshaana hadal weyno annaga noogama furno, keliya waxaa nooga furan inaan dhahno waa mahadsantihiin dadka ka soo shaqeeyay waxaan quruxda badan iyo abaabulka meeshan ka socda iyo guddiga sharafta lahoo nooga yihiin Xamar ay hogaaminayeen xildhibaanada. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, garabkiinaan nahay, waa idin sugaynay, xilligii ugu baahida badnayd baa nagu soo aadeen oo timaadeen. Waxaan leenahay dee waa idin ducaynaynaa, wax kaloo hadda meesha annaga nooga furan ma jiraan.
Sidoo kale Sareeye Gaas Cali Cara iyo Cosoble Gacmo Dulle ayaa deeqda xoolaha u guddoomiyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaquudirarka deegaanka.
Geelaan la keenana dhammaan intii keentay waa ka guddoonnay, waxaana u guddoomay ciidamada qalabka sida iyo saraakiishooda waa u guddoomay.
Degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud waxaa ka soconaya abaabul xooggan oo ka dhana kooxaha khawaariijta ee Shabaab. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, warbaahinta qaranka, degmada Ceeldheer.